Arsenal vs City, Arteta saddex dhibico miiska u saaran inuu soo qaataa la rabaa maanta. Kulamadii hore City markuu dheelaya barbardhac uu dheeli jiray. Maanta xaaladda City ay ku sugan tahay taas way ka bedelan tahay. Weli aan ahaan waxaa qabaa City hata big game xataa inaa dhahayd khalad waa. City kulankaa la dheelaysid waa fududahay, waa laga soo dafi karaa. Natiijooyinka waxaa laga yaaba kulamadii hore inaa fiirin Chelsea ka soo qaata Club Brugge, anaa ku fahansiinaya. Club Brugge ciyaarta 1-1 ama 0-0 markay ahayd xitaa two pass, baaska saddexaad goosha City la joogaa. Bortieriga soo baasa, difaacu siina, difaaca waa fududahay qadka dhex inuu ku xira. Qadka dhex hadii la amaado bis waay. Qadka dhex way daalayiin, raacasho fiican ma hayaan, way ka jiiftaa difaacina sidii waasan waa ka jiiftaa. So goosha City three passes goosha City waa joogtaa. Arsenal ma samayn karta mictaas? Way samayn kartaa, way awoodaa. Arsenal nafteeda dhaawacyaa ku jira, sax waaye. Dhaawac hadda sheekanaysa maxaa waaye? Saliba waa soo laabtayba, Saka hal Saka kaa maqan. So weerarkaada waxyar xaaladda ku xunta, gool dhalin la'aan. Qadkaada dhaxa iyo difaacaada waa fiican yihiin Arsenal haddii aad tahay. So maxaa diidaysid inaad dhibca ka qaadatid? Wax kastoo maanta dhibic lagu qaadan karna Arteta waa haysta, gurigiisu jooga. Cityda xaaladdaa ku xun inaa isleedaa laga yaabaa Chelsea ka badisay. Chelsea tactic ahaan lagu gaada, tacticada Chelsea lagu gaada adigu laguma gaadi kara. Pep wuxuu sameeyey saddexda qadka dhex gadaal soo celiyey, Duha iyo Tareega hor u riixay. Chelsea marka man marking isticmaalaysay, saddexda qadka dhex markuu gadaal soo celisay, midfielderkeedana way soo degeen. Man marking isticmaalaysaa, adi ninkaan raac, adi ninkaan raac waaye. So taasaa marka waxay sameynaysaa garbihan guduhu soo geliyay, Duha iyo Tareega gudaha galaya. Marka nin la raaci maano, nin garabka dhila raac lagu dhaha, man marking waaye. Gudaha galay, garbihi booska furmaa. Marka taasaa Gvardiol iyo Nunes inay garbaha boos ka helaan oo weerar ahaan soo qaadaan, full backiska fursad siisay. Markii dambena wuxuu arkay Haaland in labada difaac la taagan yihiin. Kadib wuxuu dhahay garbihiisa dhinacyaha u riixay, qadax bixiyey oo bixiyey, De Bruyne hor keenay. So labadii difaac hal oo Haaland isla raacaysay, hal nina wuxuu raacaa Kevin De Bruyne inuu raaco qasab waa number 10 meesha imaada, haday 10 meesha ku jirin Haaland 1v1 loo abuuray. Marka kubadda cagtana tacticada macalinka soo diyaariya waxaa waaye laga raba ciyaartooyda weerarka inuu 1v1 uu abuuri kara. Wuu abuuray, Haaland waa ku guuleystay. So Arsenal haddii loo abuuro xitaa 1v1, Haaland Saliba waa iska celin karaa. So mana umalinaya Arsenal man marking ma isticmaalaysaa any wax kasta oo maanta Arteta kubadda cagta guul lagu heli kara, ciyaarta ka hor lagu saadaalin kara ama lagu siin kara way haysataa. Hadday noqoto difaaca iyo qadkeeda dhex oo fadhiyo, difaaca City iyo qadka dhex xaaladda ku xun tahay, form xumada Man City, Club Brugge goolka raadinaysa, PSG kan baa ku sameysay. PSG is normal hadda, waa average PSG, waa PSG fiican oo form aho oo xataa Ligue 1-ka saaid u badinayso, kooxaha dilayso maaha. Hadda City inaad haddaad taageeraysa inaa waxaa laga yaaba xanaaqoysid waa waxaas qalad waa kooxda u yasaysaa, xaaladdaa ku xun City ayadaana keenaysa. Two passes goosheeda la joogaa, inaa aragta ma aqaano, baaska saddexaad goosheeda la jooga. Kubad kastoo inay kubadda ayaga haystaan maa kubad kooxda kale hadday haysta halis ay ku tahay Man City, inaa aragta ma aqaano. So Arsenal positionka inay iyada haysan doontaa la filaabo inta ugu badan. Waa arkayna calafkiisa cunaa Pep. Macallin aan jeclaa waa, tactickiis iyo aqoontiis kubadda aad u sareysa, laakiin xaalad aad u xun dhex u fadhiya. Weli waa la weydiiyey number 6 Busquets raadinaysa, ka warna lama soo qaadanaysaa Busquets? Wax kalan ka wada hadlan uu leeyahay agentiga hal qof macnaa wakiilkooda hal nin waaye. Wuxuu leeyahay qadax waa rabnaa, sax waaye, laakiin kan u baahana shaqadan oo qaban kara lacag badan khaaliyu jooga hadda waa ognu leeyahay. So taas darteed kuweena iska imaansanayna Gundogan iyo Kovacic noo jooga, ayagana midfielder oo number 6 sax ma ahan oo kuleeyahay. So sax waaye, number 8 iyo lasoo celiyay booskan lagu riixa boos buuxis ahaan le waa dareemi karaa. City waa laga raaca calaa kulli xaal 3-1, 4-1 meelahaasaa lagu tumaa. Adiga saadaashaad comment noola wadaag. Hal gool waxaa soo heli karaan De Bruyne baasaskiisa camal iyo cuniga neefta badan. Marmoush aad u fiican yahay, form fiican uu ku jiro, halkiis gool camal oo ku tuuri karaa oo maleynaa ani. Laakiin wax kasta oo dhaco Arsenal kulankan any natiijada noocay noqoto, 1-0 ha noqoto, 2-0, Arsenal inay badinaysaa aaminsanahay. Waana badin kartaa Citydaas aa arkay weliba gool badan in loo badin karaa ay la tahay. Adiga maxay kula tahay? Saadaashaad comment noo wadaag. Aad waa mahadsan tahay. Hogaamiyaasha Liverpool, idinkana hambalya, horyaalkan waa la cararteen. Sababta hadda anaga Arsenal hadda kadib Arsenal lasoo riixi karnaa, mucaarad haddaan nahay Arsenal la saaranahay, macnaa Arsenal lasoo riixayna, koox kale soo dhow hadda lasoo riixi kara ma ujeedin. So caawa ugu horeysa Arsenal aan riixayna, intaan riixi karna. Waa badiseen, hambalyo, weliba si nadiifa u badiseen, fariin cadaa dirteen. Koox laakiin meel u socota inaad tihiin waa noo cadeyseen. Laba maraa birta leedan dhufta ciyaarta eber eber markay ahayd, daqiiqadii hore 10 daqiiqa meelahaas maray maraysa umaleynaa. Simeone kale leeyahay garabka saan saan inuu dhaha meeshuu ka ridiya fahmaa, birta qay birta dhawaaqde. Waxoogaa la socda, rigooro hesheen, waa dhaliseen. Saalax goolkiisa laakiin kaliya in laga hadlo u baahanba, another level ah runtii. Gooliisha macnaha individualka Ballon d'Or lagu qaaday kamid tahay.
Boortiyoorigoo taagan asoo daawanaya wariyaha wuxuu leeyahay, "He's watching like sida anaga u daawanayn camal u daawanayo taagan yahay." Wariyaha le boortiyoorigu ka wadaa, "He's watching like any other one," any saas camal waa Ingiriiska wareer. Adi waxaa ka wadaa yani siduu adi u daawanayso camal anaga u daawanayn camal, qof kasta u daawanayo kubadda u daawanayo camal aa leeyahay. So qiyaaskeeda meesha ku imaatay kubadda, qaabka accuracy oo ku socoto, qaabka loo soo quluco, waxa dhan jarmada waa u fadhiisay. Saalax another level waaye kuley. Hadda wax ninkaas wax ku cusub maaha, wax ku cusub maaha. Sanadkaana Ballon d'Or waa umaleyna kooble ma u qaadi kartiin waaye. Sidin kale waa idin fadhisaa. Hambali adin leenahay reer hogaamiyaasha haddii aad tihiin. Arsenal oo soo riixeynaa hadda meeqaa waay? 9 dhibic, saddex caawa jarbal, lixdaas le ku reebo. Bal intaa ka imaaneen aan soo dhaweynayn kooxda inaan waa soo riixi rabnaa. Koox kale hadda lasoo riixi kara, Forest iyo kuwan kale ma isku haleyn kara. City ma soo dhawey, 15 ka haysaa caawa, haddii 12 ay sii noqonaysaa. Arsenal soo riixa koley waa arki doonaa. Mucaarado idinka awra gambar idin yaala barbardhaca rabtiin oo malena. Liverpool hadda taa tahay ama City badinaysa ma dhihi kartaa? City shaydaan waa soo dhaweysan kartiin. Bal igu soo jawaaba. Aad mahadsantiin, hambalyo mar kale hogaamiyaasha.